Qiso dhano waan u taagnaa, waan u joogay anigu. Dad badan waxaa laga yaabaa meesha fadhiya inay garanayaan. Inan baa loo tegey, ducaaddaa u tagtay, waxay ku yidhaahdeen wey, Ilaahay ka cabso, diintu caayaa, Ilaahay buu caayaa, salaadda ma tukado, diintu waxa uu yidhaahdaa diintu xaq ma aha, saas odhan jiray. Ducaad baa u tegay, waxay yidhaahdeen war Ilaahay ka cabso, Ilaahay u toobadkeen. Waxa uu yidhi meeshay fadhiyaan, waxa uu yidhi dhegaysta, waxaad Ilaahay baad ugu cabsiinaysaan iyo cadaabkiisa miyaa? Ilaahayna waxaa ku sameeya. Haddii uu imaqlayo wakaa aan caaye waxa iga qaada buu yidhi. Wallaahi alcadiim, waa xaqiiqa, waan u jooga anugu. Waa la argagaxay, waa laga baxay meesha, musiibaa soo socotaa la yidhi, inaga saara. Bilima soo wareegin, wuu iska qoslayey, wuu iska ciyaarayey, baabuurkiisii buu ka haysta, agsidaa buu galay, meel kale Rabbi kama dilin, laftaa dhabarka umaa la kala jebiyey. Insaankan waa daciif, faryarada hadda la kala jebiyey maanta oo dhan insaanku uu cabaaday, laftaa dhabarku Ilaahay kala jebiyey. Qac waa la qaaday, Yurubtaa la geeyey, waa la soo daweeyey, laakiin paralysé dabcan, dhinac baa baktiyey, ma kici karayo. Waa la keenay waddankaa la keenay. Waxaa la keenay isaga oon qacmaha qaadi karayn, lugahana aan qaadi karayn, midna aan qaadi karayn, farihiis ayaa la keenay. Waan u tagnay, waan u naseexaynay, waxaa laga yaabaa inuu toobad keeno. Wuu hadlayaa, laakiin ogow mar kaluu Ilaahay caaye, Ilaahay baa iga sareeya, qacmihiisa iyo lugihiisaasiba way urayaan, lama feliisan karaysid, matag waa matag, way urayaan. Dawooyin baa Yurubta laga soo siiyey, u mariyaa. Habeenkii markuu seexdo, wax alla waxaa baraanbar iyo jiir iyo jilac iyo maxaanku wax alla waxa jaarka oo dhan meelahaas oo dhan baa ku soo urura, xayawaan oo dhan. Markaasaa qacmihiisan iyo lugaha ma dareemaya isagu, waa la cunaa. Subaxdii markuu toosan buu arkaya intanaa la cunay, lugihiisii oo la cunay, wuu dhawaaqayaa, saasuu u fadhiyaa. Waa lafihii waxay soo saarayaan, lafihii bay soo saarayaan. Subxaana Allah, sidaasuu u sugnaa. Wuu fadhiyaa bes, waa la fadhiisiiyaa, waa la qaadaa, dhaqaaq kale male, cuntada afka loogu ridaa, biyaha waa la waraabiyaa, saasuu u fadhiyaa. Labadii bari uu ku fadhiyey Ilaahay wuxuu ka soo saaray laba saanfuura waaweyn, dhulax riwaayadii oo laga soo saaray, calooshaa loo fadhiisiiyey. Subaxdii walba dhakhtarka u yimaada, waxbaa lagu dhaadhiciyaa, waa laga soo sifeeyaa. Intaasay laaleegin daloolku waa weyni, uma fadhiisan karayo, calooshuu jiifaa, qurmuunka ka baxaya, xayawaanka jidhkiisa ku soo ururaya, silica uu ku nool yahay. Waan u tagnay isagoo sidaa ku sugan. Muxuu daawanayaa? Filimaan xun oo anshax xun buu daawanaya, calooshuu jiifaa. Cajab. Yacni waxa weeyaan waa xaaladtii ugu dambaysay ayay ku sugnaa. Silic, cuntadii kuma dhaadhici karayso. Wuxuu sidaa uu ku sugnaadaba, markii dambe hooyadii buu baryi jiray. Dadka qaraabadiisa way ka tageen, gabadh guriga uma shaqaysan, gabadhii guriga ka shaqaynaysa way ka tagtay, waana tagayaabay tiri, gurigoo dhan baa uraya. Hooyadii baa ku soo hadhay, xataa walaalkii uu ka tegey, xataa walaalkii uu ka tegey. Wuxuu beri jiray qofka yimaada, u yimaada, walaal iga nax, maxaan kuu qabtaa? Idaldal, idil, nafta iga qaad, inaan dhinto ayaa ii dhaanta noloshada ku noolahay. Xaaladaasuu ku noolaa ayuha alikhwa.
Sidii isaga oo ku nool buu dhintay. Maxaad u maray? Ilaahay cadhadiisu way daranta.